Go'aankan aan soo saarnay wuxuu ku saabsan yahay horta sidii loo xakamayn lahaa aaladaha ku qeexan meesha, sidii loo xakamayn lahaa ee bulshada waxyaabaha ku hareereysan ee mashaakilaadka ah looga hortagi lahaa. Marka wuxuu ku yahay runtii waxay ku yihiin carqalad weyn dhaqanka dadka iyo sharafta dadka, amniga iyo deganaanshaha. Arrimahaasaa ugu xoog weyn asbaabta keentay inaan runtii laga wada hadlo, laga shaqeeyo, la joojiyo.
Waa garta. Marka go'aankani ma go'aan golo wasiir ba mise waa go'aan wasaaradeed?
Go'aankani waa go'aan qaran weeye. Hay'adaha qaranku hay'ad waliba shaqo gaaray leedahay. Shaqooyinkaana waa lagu kor joogtayaa oo dee maamul baanu macnaha xukuumaddan ka tirsannahay, wasaaraddu ka tirsan tahay. Marka shaqooyinkii caadiga ahaa ee annagu aanu qaranka wahayna bay ka mid tahay.
Waayahay. Marka barahan aad mamnuucdeen shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Mid waa Telegram, macluumaadka, sawirada, waxyaabahaasaa lagu maarata laysku dhaafsadaa. TikTokna waynu la soconaa, baraha bulshada kuwa ugu caansan bay ka mid tahay. Midna waxa weeye baraha khamaarka. Maxaad isugu jamciseen? Maxaa mideeya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta taariikh bay leeyihiin. Annaga la dhaqankooda taariikh kala duwan bay noo leeyihiin, oo hadda ka hor baanu isku daynay, ka shaqaynay in wixii lala noolaan kara lala noolaado, wixii u baahan in la joojiya laga shaqaysiyo loo joojin lahaa. Marka waxaa isku soo aadiyey waktiga ah iyo baahida loo qabo in go'aan laga gaadho sidii waxaana wax ka duwan loo heli lahaa, bulshada u badbaadi lahayd. Waa runtaayoo dee application waliba ama shabakad waliba waxay leedahay faa'iidooyinna way leeyihiin, khasaarna waa leeyihiin. Annaguna ma lihin, qarankuna ma leh aaladaha kan. Markaanu qiimayno, eegno dhibaatooyinka ay shacabka iyo ku hayaan ee xagga amniga, waad la socotaa, waxaa lagu gudbiyaa si xun baa loo isticmaalaa aaladahan aanu hadda sheegayno ka wada hadlayno. Qaarkood dadka waa lagu promote gareeyaa, xumaanta lagu promote gareeyaa, amnigaa lagu baabi'iyaa. Qarannimadii oo dhan baa waxay runtii qarka u saaran tahay in waxyaabahaasi baabi'iyaan oo baabi'iyaan. Marka dhibaatooyin weyn oo amniga leh, dhaq social kale oo dadka iyo dhaqankooda leh. Waad ogtahay Haaruun, ummadaan dhaqan lahayn oo aan sharafteeda ilaashanin ummad ma noqoto. Waxyaabaha marka waxaa isu keenay xilliga iyo baahida loo qabo oo iyay ku habboonato xilligan go'aanka in la qaato. Annaguna waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay qayb ka mida dagaalka loogu jiro qaran Soomaaliya oo dib u yagleelma oo edeb leh oo dhaqan leh oo dastuur ka duula leh oo gabadhu gabar tahay oo islaantu hooyo hooyadu hooyo tahay oo qaran la yaqaano oo sharaftiisii iyo cirdigiisii ilaashaga la helo baa noo muhiima. Waa aad iyo aad bayna qaranka u dhibaato ugu haya waxyaabaha noocaas. Dhalinteennii khamaar aad og tahay waxa uu yahay, diin ahaanna aanu habboonan la ogolayn, bay ku baabi'een oo shaqooyinkii waa ku shaqaysan laayihiin, wax waa dhigan kara laayihiin, wax waa baran kara laayihiin. Marka jiritaankii dadka Soomaaliyeed yuu lid ku yahay. Haddana waxaa ugu weyn amniga, qaybo weyn bay ku leeyihiin arrimaha carqaladaha ah. Waad og tahay social media guud ahaanba waa midi laba af leh. Annaga hadda dhinac xun baa noo shaqeeya, kagama faa'iidaysano inta badan wanaagga xagga bulshadeennu maanta.
Waaya. Waayahay. Arrintan khamaarka haddaaban ka sii hadallo, 1xBet, dad intee la eg baa oo Soomaaliya ayaa isticmaalo oo khamaara? Lacagaha waddan ka baxa intee leegyihiin?
Haruna, horta dad badan baa isticmaala. Figure saxa kama hayo runtii hadda aan kuu sheegi karo, laakiin waxaan ogahay inuu baahsan yahay oo xitaa askaraha, dhalinyarada askaraha ah ee qaranka u shaqeeya ama madaxda ha la socdeen ama meel ama qaranka si gaar ah ugu shaqeeyo, qaybahooda ciidamada ka tirsanaadeen, aad ba ugu faafay oo waxay gaadheen qaarkood in xitaa qoryaha kala helaan qaranku leeyahay ee ay u adeegayeen. Marka number weyn baa ku jira oo ka shaqaysta. Runtiina de hadda waaba waxa laga gabanaya maaha oo ma qarsoona. Waxayna ka faa'iidaysteen waxa weeyaan dadku kuwa keliya maaha waxa qaranka lidka ku ah. Qaranka waxyaaba badan baa lid ku ah runtii, oo 30-ka sane ay ummadda Soomaaliya hoos socotay la caadaysto waddankeena kusoo kordhay. Cid lana ma lama yaqaano caawa cid dadka xitaa u doodayo ee raba inay ee u arka aalad ay wax ka soo galaan oo ku shaqaystaan, xitaa cid lamayna noqon baan rajaynaya. Marka Aad buu ugu dhib badan baa ka jirta 1xB-ga runtii, dhaqaalaha iyo anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waad ogtahay oo xalaalla ma aha lacagaha noocaas oo kale iyo qaranka lidba ku yihiin. Lama cashuuro, lama oga waxay yihiin, meesha ka yimaada lama yaqaano, waana dembi.